Daanyeerku waa xayawaan aad u caqli badan oo ka tirsan qoyska xayawaanada u dhow bini'aadamka. Waxa uu leeyahay hab nololeed cajiib ah, wuxuuna inta badan ku nool yahay kaymaha iyo dhulka kulaylaha. Daanyeerku waa xayawaan cuna dhammaan dhirta iyo hilib labadaba. Noocyo badan oo daanyeer ah waxay jecel yihiin miraha sida mooska, babayga, cambaha iyo tufaaxa. Wuxuu cunaa caleemaha geedaha iyo laamaha jilicsan. Qaar ka mid ah daanyeerada waxay xididdo ka qodaan dhulka, halka kuwa kale ay cunaan ubaxyada geedaha. Wuxuu cuni karaa cayayaanka duulduula oo dhan. Wuxuu mararka qaar cunaa ubadka shimbiraha yar yar iyo ukumaha. Noocyada waaweyn ee daanyeerka waxay cuni karaan shimbiro yar yar iyo xayawaano kale oo yaryar. Daanyeerada ku nool meelaha ay dadka joogaan waxay cunaan rootiga nacnac iyo cuntooyinka kale ee dadku ay cunaan, inkasta oo aanay tani ahayn cuntooyinkooda dabiiciga ah. Daanyeerku wuxuu ku nool yahay deegaano kala duwan, laakiin inta badan wuxuu door bidaa dhulka diiran ee hawada wanaagsan leh. Deegaanadiisa caanka ah waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxaa laga helaa noocyo badan oo daanyeer ah, sida daanyeerada ku nool Amazonka Afrika iyo Aasiya. Wuxuu fuulaa geedaha dhaadheer ayuu fuulaa si uu uga fogaado ugaarsadayaasha. Noocyada sida dabocadaha waxay ku nool yihiin dhul furan oo u dhow dhirta yar yar iyo dhulka dhagaxa ah. Noocyo gaar ah waxay xitaa ku noolaan karaan dhulka barafka leh, halkaas oo ay biyaha kulul galaan si ay jirka u kululeeyaan. Qaar ka mid ah daanyeerada, sida kuwa ku nool Hindiya iyo Afrika, waxay la qabsadeen in ay ku noolaadaan magaalooyinka iyaga oo ka dhex raadsada cunto suuqyada iyo guryaha agtooda. Daanyeerku waa xayawaan aad u firfircoon, wuxuuna ciyaaraa si uu u dhiso xiriir bulsho, u barto xirfado cusub iyo u xoojiyo awooddiisa jir ahaaneed. Ciyaarahiisa waxaa ka mid ah is-eryadka iyo boodboodka. Daanyeerada yar yar iyo kuwa dhallinyarada ah waxay isku eryaan geedaha iyo dhulka si ay awooddooda u xoojiyaan. Waa qaab ay iskugu maaweeliyaan oo ay isku bartaan xirfadaha difaaca iyo baxsadka. Noocyada qaar waxay sameeyaan loolan si ay u xoojiyaan jirkooda. Waxay isku maranayaan ama isku riixayaan si ay u bartaan sida la isku difaaco. Daanyeerku wuxuu leeyahay dareen qosol, waana xayawaan ciyaar badan. Wuxuu xitaa isticmaali karaa qalab sida laamaha geedaha si uu ugu ciyaaro ama wax ugu qabto. Noocyada qaar sida waxay biyaha ku dabaashaan iyaga oo biyaha kulul u gala si ay isugu diiriyaan. Qaar kale waxay biyaha ku dhex ciyaaraan si ay u qaboojiyaan jirka. Daanyeerku waa xayawaan aad u firfircoon, caqli badan oo la qabsan kara deegaano kala duwan. Wuxuu cuni karaa dhir, cayayaan, kalluun iyo ukumo, wuxuuna jecel yahay ciyaarta iyo firfircoonida. Deegaankiisu wuxuu u badan yahay kaymaha, dhulka bannaan iyo xitaa magaalooyinka. Xiriirka bulsho iyo ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin nolol maalmeedkiisa.